Wafdi uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa maanta gaaray caasimadda Kuweyt. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee Kuweyt City ku soo dhoweeyey madax ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Kuweyt iyo danjiraha Soomaaliya ee Kuweyt, Danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah diblomaasiyiin safaaradda ka howlgasha. Wafdiga xeer ilaaliyaha guud oo marti oo ah Wasaaradda Cadaaladda ee Kuweyt ayaa lagu wadaa inay wadahadallo la xidhiidha iskaashi la yeeshaan hay-adaha garsoorka dalka Kuweyt. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in socdaalkiisu ay qaadan doonto muddo 3 cisho ah, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya hay-adaha cadaaladda. Wafdigu uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa qorshuhu yahay marka uu dhammaado booqashada rasmiga ah ay u sii gudbi doonaan dalka Indiya, socdaalkaas oo la xidhiidha wadaxaajood ay la yeelan doonaan dhigooda Indiya si xal looga gaaro qadiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee u xiran arrimaha burcadbadeedda, kuwaasi uu tilmaamay in maxkamadeyntoodu ay ka socoto dalkaasi Indiya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.